Maroodigii lagu tarbiyadeeyey xadhiggan yar maalintuu dhashay lagu xidhay, ee maalintuu gaboobay isagoon wax ka xoog weynba dunidan saarnayn uu xadhiggii weli ka baqaya yaraa, ee uu lugta hadduu saa dhaho ka foran, xadhiggii ayuu weli ka baqaya, because maskaxda ayuu ka qaabilay waxan inuunan samayn karin, xadhiggana ka awood badan yahay. Adiguna waxaa tahay maroodigaas oo kale. Jar xadhkaha kugu xidhxidhan ee maskaxdaadu ay kugu xidhxidhay. Sanadku waa sanad cusub. Sanadkani mid wacano wanaagiyo hooda badan weynahayow nooga yeel, Allahayow nooga yeel, Allahayow wada jiriyo walaalnimana ogow, Allahayow waxyeeladiyo wadeecada naga bariyo, wadada khayr kalena mari, wadada khayr kalena mari, wadada khayr kalena mari, wadada khayr kalena mari. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawow channelkan, waa Yasmin Tina. Maalintii ugu horreysay 2026 ayaynu joognaa, alxamdulilah. Sanadkii ina soo dhaafay welima koob shaahaad haysatay oo meeshii baad fadhiday oo weli ya jidhka dee yaa jidhkaa hadlaya, waxba maadan bedelin, halkii baad fadhiday. Berina waxaad odhanaysaa maxaad u dayaraatay? Sanadkaasuu kusoo dhaafay. Sanadka maanta la joogo iyo go-aamadiisa ma ila gaari kartaa? Ma tahay gabadh go-aansatay? Soo dhawow. Sanadkii naga soo tegay baastigiisii borigaygan ku mashquulsanaa. Sanadkan baa inoo bilowday. Sanadkan anigu hadafyaan leeyahay. Hadafyadaasna haddii Ilaahay idmo markaan gaadho ayaan idinsoo hordhigi doonaa, sida hadda oo kale. Sanadkii tegay xan kuma maqnayn, koob shaho dheerna meel ma haysan. Gabadh kale intaan xaasadkeeda iyo warkeeda daba dhigto saacaddu igagama soo dhicin saan weydka isaga rogi lahaa xorfadaha i yeeshay, taasaan ku maqnaa. Maxaa kuu go-aansan inaad samaysid sanadkan? Gabadhani waa Yasmintina. Sanadkuna saaka waa maalintii ugu horreysay 2026-ka. Xasuus qorkaygii ama notebookgaygii baan dhowr waxyaalood oo aan doonayo inaan gaadho aan ku qortay. Haddii Alluhu igu sime awoodda leh, sanadka dambe ayaynu wada qaadaa dhigi doonaa waxyaalaha aan halkaa ku qoray. Soo dhawow. Hadaf yeelo, go-aanna yeelo, meel u soco, ha iska noolaan. Kuguma noole, ogow talada adigaa ku nool. Haddii ay iyadu kugu noolaato taladaa, weligaa gaari maysi tahan. Ha noqonin maroodiga xadhigga yari hayo ee moodaya inuunan weligii ka bixi karin. Maxaa ugu wacan? Waad aragteen, Hindiyaba ha u badnaatee, maroodi weyn oo xadhig yar lagu xidhay oo lugta kaga xidhan oo taagan oo xadhigga markuu yaro qabtaba istaagayaa. Maroodi xadhig lagu hogaaminayo waad aragtay. Waa xayawaan aada u xajmi weyn, u quwad weyn, laakiin maxaa saa u galay? Saa waxaa u galay maroodigaa aad arkaysid, maalintuu yaraa ee ilmaha yar ahaa ayaa xadhiggan lagu xidhay. Wuu teerigareeyey in badan inuu xadhiggan jaro, wuu jari kari waayey. Intuu yaraa wuxuu qabatimay xadhiggani inuu wax isaga ka awood weyn yahay oo uunan weligii furi karin. Adiguna sida maroodigaas ayaad waxaad wadataa sheeko aad dhowr jeer intaad teerigaraysay aada is leedahay sheekadan ma dhaafi kartid, Allaylahay, dayrkan ma jabin kartid. Halkaas dambe Ducaala ka muuqday. Ducaala, waa ku salaamaya hooyo. Waxaad is leedahay dayrkan ma jabin kartid, sababtoo ah kiiba wax rogay. Dhowr goor baad fashilantay intaad go-aamo qaadatay, go-aamadaas waad ka midho dhalin kari weyday. Deetana waad aqbashay oo waxaad tidhi anigu waxaan ahay qof guuldaraysta. Maya, maya, ma tihid qof guuldaraysta ee sida maroodiga qaabilay, aqbalay xadhiggii yaraantiisii uu jari kari waayey inuu weynaantiisa jari kari waayo ayoo kale unbaad noqotay. Maanta ayaad shalay ka taya badan tahay, ka indheergaradsan tahay, ka aqoon badan tahay, waayo arag dunidan u tahay iyo nolosheeda. Waxaad samaysaa maanta, maanta meel wax ku qoro.
Haddii noloshu kugu siinto hadafyadaas adoo ka midho dhaliyey, berri toole na horkaalay. Waxba burigayga ha ku mashquulin low, waxba ha igu mashquulin, sababtoo ah burigan Ilaahay baa isiiyey, aniguna dhuuntaydaan xukumay. Wax big deal ah ma aha. Waxyaalaha ku caawinaya waa soo dhigi doonaa sanadkan, waa kuusoo gelinayaa YouTube-kayga iyo bartay TikTok, waad kala socon doontaa waxyaala ku caawinaya ama healthy foodka. Hello, hadafii qoro, meel u soco, go-aan yeelo, like me, sida aniga oo kale. Waxyaalaha ii qoran, waxyaalahaasna biidni Illaahi kariim maalinta aan goalka ka keeno ayaa idinla soo hor fadhiisanaya. Itus oo itaabsii, walaal. Koob shaaha ha iska haysanin. Amba waan cabaa koobka shaaha, laakiin basar baanu cabaa. Waxyaalo calooshan iga kaxeeyana waan kasii daba cabaayo, waan yaa diraa, laakiin xantii baanan ku darin. Haddaan xantii iyo xaasidnimadii ku daro, ma soconayo. Nowhere to go, nothing to do ayuun baan ahaanayaa dee, sida dad badani ay yihiin. Soo dhawow. Shalay haddaad intaad khalad iga gashid aan kuu qosli jiray oo aanan waxba kasoo qaadi jirin khaladkaaga, maanta waxaa lagu jiraa 2026-ka. Shalay haddaa intaad khalad iga gashid aan kuu qosli jiray, maanta kuma qosliyo. Khaladkaad iga gashay ciqaabtiisa ayaad maraysaa. Shalay haddaadan iqadarin jirin oo aan iska kaa cafin jiray gadaal intaad iga timaadid, maanta qof aan iqadarin ma qadarin doono. Hal dabeecadna horaan u lahaa: qofkaani arkin weligay ma arki jirin. Haddaad arki weyd kuma arkayo, haddaadan aqoonin kuma aqaani, haddaadan qadarin kuma qadarinayo, haddaadan jeclaan kuma jeclaanayo. Weligayba dabeecadda hore waa lahaa. Wixii i jecelun baan jeclaa, wixii necebna waa nibcaada. Daacad baan ahaa, qof daacada ayaan ahaa. Qofka daacadda ana in badan ayaa loo qoolaa dabino yaryar. Daacadnimadaydii waxaan ku haysanayaa jeebkayga iyo qofkaan ahay. Wejiga aada tustid igula dhaqantid un baan kugula dhaqmayaa. Kaas kaasoo horeeya. In yaroo qalad haddaad iga gashid, caqaabteedaad maraysaa. Naxariis agteeda ma taalo. Iqadari aan ku qadariye, iqiimee aan ku qiimeeye. Qasab maha inay jeclaatid. Dantaada markaad wadatid uun ha isoo marin, ha is oranin waa bridge ee ku gudub. Bridge mihi, walaalo. Naagta shatay toostay soo jeedaan ahay. Iska kala rid weydka ku daashaday. Waxba aniga iyo jirkayga ha igu mashquulin. Waxaa mashquulkaasoo dhan kuu keenaya sababtoo ah 20 jir baa tahay, 30 jir baa tahay, caloosha jilbaha ku dul saaran. Hungurigaagaad go-aan ka qaadan weyday. Qof hungurigiisa go-aan ka qaadan waayey oo controli kari waayey, noloshiisa oo dhan ma controli karayo. Control dad waxaa jira xanuuno dartood aan jari karin hilibka ku jira, laakiin qof caafimaad qaba oo aan xanuunadaas iyo dhibaatooyinkaas aan haysan ayaan la hadlayaa, laakiin go-aan qaadan waaye. Weligaa nolosha go-aan ka gaari maysid. Waxaad ahaanaysaa maroodigii lagu tarbiyadeeyey xadhiggan yar, maalintuu dhashay lagu xidhay, ee maalintuu gaboobay isagoon wax ka xoog weynba dunidan saarnayn uu xadhiggii weli ka baqaya yaraa, ee uu lugta hadduu saa dhaho ka foranayay. Xadhiggii ayuu weli ka baqaya because maskaxda ayuu ka qaabilay waxan inuunan samayn karin, xadhiggana ka awood badan yahay. Jar xadhkaha kugu xidhxidhan ee maskaxdaadu ay kugu xidhxidhay. Tus waddo adag oo aad tiraahid waddadaasaan ka baxayaa, waadna ka bixi kartaaye. Go ahead, dib ha eegin, guulaystaha noqo. Sanadka dambe haddii Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo, aanu guusha isla hor nimaadno ee iisoo dhaafa Yaasminey. Anigu qolyihii ayaan ahay aad tiri jar xadhigga, ha noqon maroodiga 20 jirkiisii too 20 ma gaadha mooyaan eejkiisii weynaa rogi kari waaye xadhig yaraa lagu xidhay. Kale laaba ayaan kuu salaamayaa. Tan waa Yaasmiinta cusub sanadkan. Sanadku waa sanad cusub. Qofna qabiil uu yahay ha ku fogeyn, hana ku jeclaan. Dar Ilaahay u jeclow qof kastoo Soomaaliya. Soomaalinimadiisa ayaa kaa badan, waa walaalkaa. Ku farax farxadiisa, guushiisa ku farax. Kale laab baan idiin salaamayaa. Inamariya, let's go guys. Sanadka kale soo socda aynu usii hub qaadanee. Note-kaygu waa qoran yahay, shaqadayduna today ayay bilaabantahay. Goalka gaadh, ana aan gaadho, guushana aynu iskula soo noqono inagoo caafimaad qabnaa. I love you inta i jecel, inta i neceb walaalo waa daalaysaa un. Ma ogi aniga nacaybkaaga, ma ogi aniga inaad ii xanaaqid mar araggaygu ku dhibo. Aniga ma ogi, sababtoo adaa indhahaaga igu daawanaya, nacaybkuna aday kula degaysaa. Jeclow naftaada, markaasaad qof kasta jeclaan kartaa, jacayl bixin kartaa.
Qof daalan oon isaguba jacayl bixin karin lama sheekaysanayo. Jidhkana waa laga shaqeeya, kasoo shaqaysta rag iyo dumarba. Lo sanad wacan oo wanaagsan. One love miyaa la oran jiray? Love you guys.